Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday akhrinta koowaad ee hindisaha sharciga naafada dalka Soomaaliya. Xasan Salaad Saxafi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka baarlamaanka maanta ayaa waxaa looga dooday akhrinta koowaad hindise sharciyeedka dadka naafada ah, waxaana ka hor akhriyay golaha baarlamaanka wasiiradda xuquuqul insaanka Soomaaliya Deeqa Yaasiin.
Garwaaqsan in qabyo qoraalkan uu ilaalinayo sharafta iyo karaamada dadka naafada ah, uuna xoojinayo inay noqdaan muwaadiniin leh xuquuq la siman inta kale. Hay'adduna waxay u taagnaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan hindise sharciyeedkan dadka naafada ah.
Badanaa lagama samayn. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan inaysan u arkin sharcigan inuu ahmiyad gaara leeyahay ama aysan u arkin kan ugu muhiimsan oo baarlamaanka Soomaaliya keeni lahay. Xildhibaanada sharafta leh, taariikhdeenna siyaasadeed ama magaceenna, waxyaabaha sida gaarka ah oo xusi doona waxaa ka mid ah haddii aan sharcigan inta meel marino hay'ad gaara oo dadkan dhibaataysan qusaysa loo sameeyo. Haddii aysan taasi dhicin oo aan siyaasadeyna sharcigan, waxaa imaan doonta dadkaasi maalin maalmaha ka mid ah in si gaara annaga noola xisaabtamo.
Waa la tababaraa, farsamaa loo qabtaa. Hadda waxay marayaan cayaarihii Olombiga inay ka qayb galaan oo Paralympic la yidhaahdo oo la tartansiiyo ayay marahayaan. Qayb shacbiga ka mid ah oo wax soo saari karta weeye. Weliba waxay u badan yihiin wax soo saarkoodu inuu ka siyaadsan yahay kan lixda lixaad qaba. Sababta waxa weeye qofkani maskaxda ayuu ka dadaalayaa. Dadaalka maskaxdaabaa waxay keenaysaa dabcan enerjigeenna iyo aqoonteenna iyo ibdaaceennuna wuxuu ku jiraa maskaxda.
Shirka golaha baarlamaanka uu shir guddoominayay ee baarlamaanka Mahad Cawad ayaa ugu dambeyn ka hadlay doodda hindise sharciyeedka dadka naafada ah. Dalka Soomaaliya waxaa ku nool dad fara badan oo naafo ah, kuwaasi oo ay dhibaato badan oo xagga nolosha ah ay ku haysato guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.